Noloshu waa calaf iyo inaad ilaashato.
Haddii naag hanti leh ay ku tiraahdo ninkaaga inaan kula wadaagaan rabo oo aan kula guursado, lacagtaa rabtana sheego, maxaa ugu jawaabi lahayd? Maxaas dhihi lahayd?
Haddaan cilmiyada jacayl xubbigaan ku cabiro.
Kusoo dhawaada barnaamijka Habeenka Lamaanaha Soya.
Weliba casharkaaga.
Noloshu waa lamaane, jacayl iyo weliba isfahan.
Haddaan cilmiyada jacayl xubbigaan ku cabiro, duruus cajiibayo, weliba casharkaaga dhigo, weliba casharkaaga dhigo.
Waxaa ku weydiinaa, yaa kala tashataa marka aa iga xanaaqsan tahay?
Yaa kala tashataa?
Marka aa iga xanaaqsan tahay.
Ani ada marka kala xanaaqno ama aa isdagaalno, si toos adaa kuu soo hoydaane. Qof aan kala tashto oo aan kala fariisto inaan kula heshiino ma jirto caadiyan. Ah, okay.
Thank you, qalbi.
Ah, okay. Maxaa kugu xanuun badnaa taariikhda nolosheena?
Nolosheena?
Maxaa kugu xanuun badnaa taariikhda nolosheena, macnaha nolosha markaa soo wada bilaabnay ilaa hadda xaaladka la taagan?
Private ma ka dhigi kari?
No, caadi.
Midda normalkan sheegaa.
War ama caraha ka ahaato ama miska ahaan, wax un jawaab un inaa isiiso.
Okay, waxaa iigu xanuun badnaa labadeena dhexdeena, ilmahayna ma ku jiraan?
Ah, no, labadeena ma nolosheena ka hadal de.
Nolosheena dhan waa ma horta. Nolosheena waxaa iigu xanuun badneed markaa dhalaya Anzal.
Okay, jawaabta taas waa.
Sababtoo ah waxaan u dhalay si xanuun badan, dad kor leh ka arkeen mugtahay.
Okay, su-aasha weydiin.
Inaan weeyaan ka baqaaya.
Okay, iga
Maxaa ku xasuusataa xiriirkeena, jeceelkeena ka hor guurkeena?
Goor guurkeen ka hor guurkeena maxaa ku xasuustaa? Waxaa ku xasuustaa
Dagaal.
Okay, maya walaa, waxaa ku xasuustaa mataqaanaa, ani horta runtaa sheegi, markii ani inta isguursan ka hor waagaa ku shukaansana, mar xilli waxaa jirta ashiid ahay, mogtee, xilli waxaa jirta oo shiid ah ayaa jirto. Habeen waxaa jirta aan kuusoo shukaansa tagay. Shukaansa marka aan kasoo dhamaado soo baxay, waxaa mootaraac ila ii goos qof aa weydiistana aa waayey, meesha gurigaa lagu soo bilaa, xaafadii lagu tagay. Taasaa xasuustaa, xaafadii lagu tagay.
Wallaahi le.
Xaqiiq.
Ani maxaa iisoo weydiin weysa?
No, taasaa ana xasuustaa. Okay, su-aashaan aan ku weydiinaya marka, haddaan ku dhaho dhaqankayga hal mid ka bedel, maxaa ka bedeli lahayd?
Ho.
Hay.
Saaxiib, ma aan dhaqankaaga waxaa ka bedelay, muslim ma tahay? Moobeelka aa markaa ku foorsato aa soo jeesanaynin. Madaxweynaha hadduu weydiiyo xitaa waa ka jawiga ku jira. Madaxweynaha hadduu weydiiyo xitaa walaa taa ninkaaga maxaa ka codsanay, taas bisa kaa codsanaa.
Taas bisa.
Adi iyo kuwa walaalay inkaar qabo taleefanka fiirsin ma soo jeesanin si naga daaya dee.
Okay, su-aashaada bar.
Waxaa ii sheegtaa xilli aa been ii sheegtay ugu dambeyn.
Adiga aa been kuu sheegay? Beentii ugu weyneed aan kuu sheegay sooma? Beentii ugu weyneed aan kuu sheegay, aniga been oo dhaafisan weligay ma kuu sheegin. Intay soo maraysaa anoo ex control soo maraa, Serbian soo maraa, inaan ku dhaha macquul, laakiin been dhaafisan weligay ma kuu sheegin ani.
Waa ii sheegtay, anaaba haye. Habeeneen 6 saac inta wax kuu dirsado waxaa tiri haddaa imaana, 9 saacaan imaade.
Waxaas caadi waa, beenahaas caadi waa.
Oo haddaba ex markaa soo maraysa, markaa inta soo maraysa been.
Taas isku mid leh, beentii le waa. Okay, ana su-aasha ku weydiinaya marka, su-aasha xigta ee dhegeysa marka. Ii sheeg ficil aan sameeyey, ficilka ugu fiicnaa ama kugu farxadda badnaa. Ficil aniga aan sameeyey, ficilka kugu farxadda badnaa ii sheeg.
Daraad markaa wax ii keenay saaco. Maxaa kaloo ii samaysan?
Nolosheena ay bilaabatay 3 years.
Allahu akbar.
Sanadkii afraad noona sii socdo, waxa kugu farxadda badnaa marka waxa ku keenay?
Isku caajisnay, 4 sano dhana is hortaaganay. Ani shal in is aroosnaa umaleeyaa gabar.
Isku sii dhadhamoon amaano.
Laakiin dhaaf aad daraad le wax ii keentay.
Nolosha isku hogaamiya, taasaa kugu farxadda badneedba.
May wala saaxiib, suug laba cunug ay dhashay, farxad ku imaan jirtaa.
Thank you.
Mise wax kale waa soo xasuusanaa?
Aan soo xasuusan, jawaabta si toos ah u bixisay iga badan jawaabtaas.
Haddaan ku dhaho hadiyadan kuu keenaa, maxaa jeclaan lahayd in hadiyad ahaan kuu keeno?
Haddii
Maxaa jeclaan lahayd inaad diid aan kuu keeno?
Hadiyad inaa ii keento, horta anu hadiyad maanta ana caawa ah kaa rabo ma jirto, oo maanta hadiyadaas baa u baahana aa ku dhahayo ma jirto. Aan hadda adiga haddaan Adigu no, haddaa adiga qofnimadaada, shakhsiyadaada aa ku haysto, hadiyad kale ma baahnaani.
Jaanis haystaa wax dalbo.
Gift from Allaha ii tahay, then like wax kale aan u baahanaya adduunyada maanta ma jirto.
Alxamdulilah. Su-aashaas hadday Ah walaa, thank you.
Caadiyan iga badan, iga badan. Iga badan Nafteedii iga badan.
Dhiiqaan geli raba he. Hay.
Aa iga badan ani. Hadiyada ku haystaa.
Thank you, qalbi.
Okay, teeda marka ma adko, iska mid iska easy, iska fudud waa. Haddii naag hanti leh ay ku tiraahdo ninkaaga inaan kula wadaagaa rabo oo aan kula guursado, lacagtaa rabtana sheego, maxaa ugu jawaabi lahayd? Maxaas dhihi lahayd?
Atrisho, haddii gabadhan booskeeda ay ku jiri lahayd, su-aashaana oo adiga saygaaga ama oo odagaaga ku weydii lahaa, jawaab noocaysay lahayd?
Haddii naag hanti leh ay ku tiraahdo ninkaaga inaan kula wadaagaa rabo oo aan kula guursado, lacagtaa rabtana sheego, maxaa ugu jawaabi lahayd? Maxaas dhihi lahayd?
Ya.
Waa su-aasha ku weydiimaada maqlin.
Waxba ma maqlan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Haddii ay naag hanti leh ay ku tiraahdo Okay, haa, haddii ay naag hanti leh ku tiraahdo ninkaaga inaan kula wadaagaa rabaa ama aan kula guursado, ninkaaga inaan guursadaa, ninkaaga inaan kula wadaagaa rabaa, lacagtaa doontana sheego, maxaa ficil ahaan oo samayn lahayd?
Naaga adhoos ayaa waa ogta. Alaab ma tahay? Adi naagta martaa?
Macaan.
Mise aan la iga soo kaa doonad?
Su-aasha ku weydiiyey bis.
Ana iga soo kaa doonad miya?
Haa. Su-aasha ku weydiiyey sida kugu weydiiyey bis. Annagaa rabaa iyo naag ma rabin ku dhihin ani.
Naagta iimaad waxay dhahdaa lacagta rabta sheega.
Lacagta sheego, Ninkaaga inaan kula wadaagaa rabaa.
Ninkaaga. Ninkayga ma iga bax, lacagta ayada qaqaad, saliid ha marsato toos.
Okay.
Ah, isku xareys.
Intaas intaas la xabiibna.
Okay, ani su-aasheeda waxaa waaye easy waaye. Haddaad tan aqoon weysid, labadaada cunug cawada iga soo wado, iska baxa. Mataqaanaa dhiiggayga nooca uu yahay?
Dhiigaaga?
Mhm.
Oo balaas waa.
Darad markii laga shubay ogeedno, laakiin dhiig mushiis qombabka hataa cun la jeed walaa.
Waa shubi karaa.
Waa kula kaftama, makaa kaftama walaa.
Ah, u sheeg xili.
Dadka kale aan ka miirna adoo eg baaba iska dhaaf.
Ay bis. Okay. Hada hada. Okay, maxay tahay xaaladda keliya hadday igu timaado hubaal ah inaad iga tegaynin? Macnaha, ma fahamtay su-aasha?
Ha.
Ah, okay.
Maxay tahay xaaladda hadday ugu maada aad iga tageen moo?
Xaaladda igu timaado hubaal ah inaad iga tegaynin. Xaalad.
War markaa tagay jab intaas leeg hadduu kugu soo yar xataa waa wada joogayna. Meel ma loo socdo.
Haddii aan ku dhaho ma horta ma qofka labadiisa keli oo caafimaad qabo wuu noolaan karaa, wuu socon karaa.
Hal keliyan kuu bixinaa.
Okay, Suge marka laba kili oo caafimaad qabo qofka waa socon karaa. Qofka haddii hal keliya xitaa ay ku jirto waa socon karaa. Haddii lagu dhaha laakiin qofka hal keliya ku jirto, keli kale u baahan yahay camal ku caawin kartaa keliyaasha maadaama nadiif yihiin, hal keli ninkaagu bixiya
Waa kuu bixinaa.
Runta sheeg.
Wallahi billahi tallah waa kuu bixinaa.
Kaamirada haska gada, runta sheeg.
Wallahi billahi waa kuu bixinaa. Hay. Wallahi billahi kaamira miya? Dad miya?
Wallahi billahi.
Wallahi billahi waa kuu bixinaa. Ilmaha koriskaa sugaya daani.
Laba Laba ii dhashay, waxaa rajeynaa 100 inaa ii dhasho.
Ma dhali kari 100 been Aleega alla macaan dowlad maan dhalo.
Maxaa dhalay?
Saaqa
Okay, ora sax marka.
Haddii aa ku dhaho dalxiisan kuwada wadankaa jeclaan lahayd inaan geeyo?
Adi dalxiisna ii wado.
Wadanka dooran lahayd saaxaa warka dhan iska dhaaf, waa kuwada.
May, in aad dalxiis ii wado.
Haddaan ku dhaho dalxiis ani keed ku xil.
Yaa kriptaas cid soo qortay in aad dalxiis ii wado, meesha bay ugu qoran tahay.
What's wrong with you, brother?
Way wadi kartaa miya? Ay waay, okay.
Ay.
Ani adi meel inoo qaasa jawigeedu qurux badan yahay inaan dalxiis ku wada tagno wadamadan quruxda badan.
Ad wadan dooranayo, anaa ku hogaaminayo, lacagta anaa iskale, aad ma lihiin mase wixii ma ku
Okay, Maldives inaan tagi karnaa ani adi.
Walaa Maldives ani xitaa waa Meel dheer Afgoya ku geer.
Ani adi bis waaya. Sodohdaa maaragtay aa wiilkii gabadha farta ka saareena, anaa toddoba cusub soo galeena.
Haa wallahi.
Sheeg hal qalad oo ana aan kaa gala aada ilaawin. Dhab really, sheeg hal qalad oo ani aan kaa galay aadan ilaawin.
Horta Mararka qaar qaladyo waa iska gashaa, bini aadanaa tahay, laakiinse qalad aa iga gashay oo aan ilaawin qalad ma ahan, yacni adi igama aada gelin, laakiin anaa u arkay inaa iga gashay, inaan sheegin muhiim ma ahan, bareefada ii tahay, taas qasab maaha.
Ay. Macnaha jawaabtan waxay u egtahay jawaab habeen aa isiisay.
Habeen dhaweyd markaa barnaamijka ku duweyna jawaabtaas oo egtay muhiim ma aha jawaabtaas, jawaab habeen aan isas inaad igu soo celiso.
Ma ahan waxaas ma aha.
Okay, Ma aha, ma Okay, kasoo xir marka.
Mawduucaas ma aha.
Qalad ma caadi waa sheegi kartaa.
Qalad ma iga gelin. Waxba ma iga sameyn, laakiin waxaa dhahda noloshaada ma jiraa wax aa kaa gala aa iloobeen maaho. Waxba ma iga sameyn, laakiin waxaa jiro wax ani mar walba maskaxdeeda ku jiro, laakiin ma rabo inaan sheego. Waxaa jiro qof biniaadam wax bareefad waa mugtahay, adi xataa ma ogid, diyaar mooy inaan sheego, taas waa ka boodayna.
Hay jannadeedii, hay hore soo.
Su-aashan waxaa waaye, haddaa lacal u baahdo xubin jirkaaga kamid ah, xubinta ii bixin lahayd oo ku fudud?
Haddii su-aashaan adi lagu weydiin lahaa, wiilow, maxaa ku jawaabi lahayd?
Su-aashan waxaa waaye, haddaa lacal u baahdo xubin jirkaaga kamid ah, xubinta ii bixin lahayd oo ku fudud?
Soo adi ma?
Yes.
Maadaama aniga aan familkeyga kamid tahay, nafteeda waa kugu huraani caadiyan.
Xubinta ii bixin lahayd, muhiimadda xubin waa Kilida, beerka,
Xubinta aa u baahan tahay markaas. No, xubinta markaas aa u baahi qabtaa ku bixinaa. Baahi inaa xanuunsato oo kaleento, xubinta markaas aa u baahan tahay ku bixinaa. Okay. Su-aasha marka laba su-aal ugu dambeyso waa isku hadara ama hal su-aal ku weydiinaa marka.
Hal su-aal weydiiye.
Okay, xilliyada aan ku sameeyo, okay, xilliyada aan farxadda kuu sameeyo, xilligee ugu jeceshay?
Aa farxadda ismaysa marka ilmaha igeys, wallahi billahi.
Xilligaasaa ugu jeceshay?
Farxadda xilliga ii samaysa ma ilmaha xilliga igeys, wallahi saaxiib, iyo pizza marka ii keenta la jinaata farxada ii
Dumarka Soomaaliyeed dadkii jecelkiin halaa soomano.
Dumarka Soomaaliyeed waxaa waaye jeceelkooda anaa kuu sheegaa lacag. Lacag ma haysaa?
Lacag ilmaha laga hayo.
Lacag ma haysaa? Kaale, dahab ma haysaa? Haa. Dheeman ma haysaa?
Waxaan daawanay lamaano qurux badan. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inaad wada jeceshihiin. Yaaxiga oo lamaano ah, commenti kusoo qora jeclaa lahayd barnaamijka inaan ka casuunno. Muuqaalku like saar, share garey, asxaabtaada la wadaag. Ballankeenu waa farxad inaan samaysano, dadkana aan u sameyno.